Jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba oo ay idiin tahay dunida dacladeeda, goob walba oo aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Crypto Somali Media. Teknolojiyadda blockchain-ka, cryptocurrency-ga, xuraanteeda iyo jawiyadeeda kala duwan ayaan barnaamijkeenan lacagaha cryptocurrency-ga aan idinkula wadaagna. 2025-ka 100 rag iyo dumar Soomaaliyeed dhalinyaro ah ayaanu doonaynaa 2025-ka diiwaanka liibaanayaasha loogu liibaanay in laga tiro. Waxaan ku gaari karaynaa like, subscribe, share group walba, qof walba oo Soomaaliya jeebkiisa ay wax kusoo kordhaane waad gaarsiin karaysaa Crypto Somali Media. Haddaad teknolojiyadan ku cusub tahay, doonaysa maqaalinta si loo tuurto, maadaama meeshu ay rabto farsamo iyo xeeladne, crypto.com muuqaalkan hoostiisa linkiga yaal ayaad ka booqan karaysaa. Penny iyo centi cidna kaa qaadan mayso, waxna ma sign up garaynaysid. Waxaad booqataa oo qura crypto.com. Suuqa iyo xaalkiisa ayaanu fiirinaynaa, bal isbedeladii 24-kii saac ugu dambeeyey ka jiray iyo xaaladaha. Haddaanu nimaadno lacagta guud ee suuqa noogu jirto, waxaan dareemi karaynaa oo page-ka noo cusboonaysiiyo in 2.574 trilyan oo dollarka Maraykanka ah ay soo gasho suuqa. Bitcoin 67,314 dollarka Maraykanka 24-kii saac lasoo dhaafanay, 9%, 0.9% ayuu cerka isku soo shareeray toddobaad ahaanne, oo ay qaniimaysteen asxaabtii toddobaad Bitcoin gacantooda ku haysto. 14.5% ayaa lacagtooda kusoo korortay hal toddobaad oo qura. Ethereum isaga naftigiisu ma yaraysto, 11% ayaan dareemi karaynaa toddobaad ahaan in lacagii ay kusoo kororto, 3,522 la kala siisanayo. Fursadaha dhinaca jeebka 24-kii saac lasoo dhaafay dhinaca dunida, yaanyuurta Popcat yaanyuur la yidhaah ayaa hogaaminayso, 85% ayay cerka isku soo sharuurtay, waana coin dhinaca dunida kaftanka yaanyuurta dunida ku kaftanta mid ka mid a. Coinkii kale ee Doge kaftanka ahay, Ordi, Floki, Saya, Immutable X, Bread iyada laftigeeda, iyo waxaan arki karaynaa Gala iyo WIF oo koofidiisiyo meesha iyadana ordayso, 66% cerka isku soo sharartay, iyo Theta Network waan dareemi karayno 17% in cerka isku soo shareeray toddobaad ahaan marka aanu fiirino. Nasiib wacan asxaabtii coinankaas fursadaha kala duwan kasoo qaadanayay, gaar ahaan asxaabta dhinaca markay noqoto bahda Crypto Somali Media ku xiran. Xuraanta iyo suuqa noo galaa waxyaaba fara badanna qaybta dambe waxaan idinkula wadaagi doonaa dhowr coin oo fursadaha 24-ka saac, 48-da saac ee soo socota, haddii Eebe nafta noogu simo, aanu ka heli karayno. Saddex coin oo toddobaadka soo socda lasoo daadin doonane digniinteeda waan idinla wadaagi doonaa, oo iyadana muhiim idiin ah in coinankaas aad ka fogaataan toddobaadka fooda nagu soo haya, haddii Eebe nafta nagu simo. Bitcoin iyo Donald Trumpne toddobaadkan bal waa isu ballansan yihiin, xaalku waa sidee? Odaygii ka badbaaday isku daygii dil ee qaarijinta ahayne waa noo soo socda. Ethereum oo 5,000 oo dollarka Maraykanka taagan, carwaakaasaa idinku iga hor istaaga. Warbixinteeda ayaan idiin hayaa oo uu ugu horeyso toddobaadka soo socda, sida aan Crypto Somali Media platformkeenan X la yiraahdo ama Twitterka hore loo dhihi jiray aan idinkula wadaagnay. Waxaanu sheegnay in toddobaadka soo socda maalinimada Talaadada ay bilaaban doonto lacagtii ugu horeysay oo Ethereum ETF ah inay kusoo qubmi doonto. Aruursiguna mar hore ayuuba soo bilowday. Waxaanu dareemi karaynaa in exchange-yada waaweyn ee cryptada intooda badan laga qaadayo coinko, dad aada u fara badan banaanka ay u daldalayaan Ethereum markay noqoto. Horena ayba usoo socoto sheekada areada 3000 markuu soo gelayabu dad ayaa ka shaqeynaya in exchange-yada ay kasii qaadaan. On-chain data analyska haddaanu fiirinayo Coinbase Premiumka, waxaanu arki karaynaa isbeddel aada waaweyn oo dhinaca Ethereumka ku imaanaya, islamarkaana Coinbase dhinaca premiumka markay noqoto ama lacagta la yidhaahdo dheeri ahaan dadku marka ay doonayaan Ethereum inay helaan, islamarkaana suuqaysan wax weyn ka bedelin, Ethereum qaybta suuqa dambe OTC-ga ay ka gadanayaan, lacagtiisu waa ay cagaaran tahay maanta, oo macnaheedu tahay percentage aad u sarreeya ayaa qiimaha dadka tujaarada sida gaarka iisu doonaya laga siinaya, oo 1% ay suuqa sii yara dheer yihiin qiimaha la kala siisanayo, taasoo tujaaro aad u fara badan iminka ay ku aruursanayso. Dhinaca analyska on-chainkana haddaan gudaha usii galno, waxaan dareemi karaynaa in lacag aad u fara badan oo Ethereum ah laga qaaday exchange-yada, inkastoo haddana dhinaca Tradeka haddaanu fiirino 24-kii saac lasoo dhaafay uu marayo Ethereumku qeybta dhinaca markay noqoto sare u kac aad ah ayuu usoo sare kacay, oo ah derbi la kalifi karaya in waxoogaa 3500 uu kasoo yaro dego, balse waxaa la dareemi karayaa taas in muddo kooban ay tahay, oo haddii ratioga la fiiriyo iyo rabitaankiisu derbiga 5000 dad aada u fara badan banaanka iis ay ka taagan yihiin, in chance aada u weyn uu kasoo socdo. Dhinaca kale haddaanu fiirino dunida, waxaan dareemi karaynay 24-kii saaca lasoo dhaafay dunidii dhinaca galbeedka, Neocoin iyo xarumihii dhinaca isbahaysiga laysku yidhaahdo G7 dhammaantood, airportadii, bangiyadii iyo dhammaan adeegyadii bulsha ee dunida dhinaca computerka iyo internetka ku dhex shaqaynaysay hawada ayay ka baxsaneyd. Diyaarado aada u fara badan, garoono diyaaradeed iyo kuwa train stationno, bangiyo aada u fara badan, boostooyin aada u fara badan iyo xarumo koronto intuba hawada ayay ka wada baxeen, sababo la xiriira oo qura in hawada ay ka baxday shabakada la yidhaahdo CrowdStrike, oo iyadu qeybta dambe adeegyadaasi wadamadan G7 iyo dunida galbeedka la isku yidhaaho idilba ay si hoose naasnuujin nidaamka capitalismka, maadaama uu yahay kontaraadyada iyaga ay u siiyeen shirkadan. Ayadii ayaa iyo companygii Microsoft ayaa update iskeeni waayo. Waxa uu kalifay in hawada ay dhammaan xarumahaasi ka baxaan, islamarkaana isticmaalkii bangiyadii waaweynaay ee London, Paris iyo Washingtonba iyo Brussels ay albaabada la isugu dhufto, halka Bitcoin uu iska ordaya sakana uusan hawada ka bixin taarikh ahaantiisa. Haddana aanu dareemi karayno mar kale in dhinaca markay noqoto analysiska haddii la fiiriyo Bitcoin hash ratekiisu uu aada u sarreeyo oo cajiib ay ahayd, xitaa dunidii qaabka decentralizeka ahayd ee kala duwaneed ee kala aqliga diin iyo madhab kala duwaneed ahayd iyo kala quwadba, iyaga naftigood waa isticmaalayaan technolojiyadan la yidhahdo Ubuntu systemkan Linuxka la yidhahdo, oo ka duwan nidaamka dhinaca markay noqoto Microsoft, oo ah company isagu lacag ku weydiinaya systemkiisa haddaad isticmaalayso, halka dhinaca markay noqoto Linuxkuna system aada lacag la-aan oo ah, free ah, islamarkaana aan lahayn waxyaaba aad u fara badan oo aad windowga la daba joogayso. Haddana la dareemi karayo in company lacag la-aan softwarekiisa iyo systemkiisan computer ee dhanbo uu lacag la-aan yahay, haddana sakan uusan hawada ka maqnayn. Bulshada reer crypto, gaar ahaan minerskuna, si aadaba ay u isticmaalaan oo aan dareemi karayno in dad aad u fara badan ay taagan yihiin. Microsoft oo teknolojiyadan dhinaca markay noqoto dot frame ama .NET Frame waxaan la yiraahdo udubdhaxaa tiirka uu ku taagan yahay companyga Microsoft ah. Haddaad software aad dhistay updatekiisa ay ka maqnaatane net framekaas, adigana in kombyuutarada Microsoft aad la hadasho ama windowyadu ay saaran yihiin ee dunida dacladoodu ay yihiin kuwa aada u adag, halka Linux uu yahay operating systemka dhinaca Ubuntu serverskiisu tirada ay ka bateen oo qofba meeshuu doona uu jihada kasoo kori karaya. Percentage ahaana waxaan dareemi karaynaa infrastructureka dhinaca Bitcoinku inuu ka duwanaay kii maanta dunidu hawada, kii maalinimadii shala ahayd dunidu ay ku kala maqneed galbeedka markay noqoto. Toddobaadkan afar coin ilaa saddex coin ayaa hawada soo geli doonta. Akhyaaray, coinanka ayaan idin tusayaa. Iska ilaaliya coinankan oo hagadanina. Dhinaca tradeka in laidinku soo dhaamgareeyo ayaa macquula. AltLayer percentage aada u fara badan ayaa lasoo wadaa toddobaadkan suuqa inuu soo galaan, oo coinan malaayiin ah kalifanayana in areadan hadda 16-ka senti iyo 200 oo dhuruq ee uu joogo coinku uu kasii hoos maro, adigana dhibaato kuga ah. Suuqa oo hadda wada cagaaran ayuu xilligan AltLayer waxa uu yahay -2.5%, waana sababta keenaysa, Brave, aadaad umahadsan tahay, sababta keenaysa in uu soo dhaco coinku. Coinkan kale ee Space ID la yiraahdo 2.9% ayuu kacsan yahay, 3% ayaad moodaa inuu kusii socdo. 49, 52 dhuruq ayuu marayaa. Isagana iska ilaaliya, khiyaaray. Toddobaadkan coinan aad u badan ayaa laga soo dayi doonaa. Ethena oo 50 senti iyo 18 dhuruq maraya, 2.1% kacsan, isagana coin ayaa loo soo dayin rabaa. Laakiin labadan coin ee Ethena iyo dhinaca markay noqoto Gaalka, isaga naftigiisu ama Gaal coinkan la yirahdo ee smart contractgiisa la bedelay, $3.58 marayo, coinan yaryar ayaa loo soo dayin doonaa. Laakiin Coinankan aan idin tusay, tirada coinanka la soo daynayo iyo xogahooda ayaan jecelahay inaan idinla wadaago. Idinkana fadlan iska fiiriya coinankaasoo xaalku yuusan idiin noqon kuwa laydiin hoos dhigo aad aragtaan in coinanka laidinku soo dhamgarayo. Haddaan ku bilaaba dhinaca markay noqoto AltLayer, lacag aad u fara badan ayaa 25-ka bishan soo gelaysa suuqa. Coinan gaaraya 684.21 milyan ama 111.01 milyan oo dollarka Maraykanka lacag u dhiganta ayaa dad loo soo daynaa oo coinanka dhinaca AltLayer ah. Dadkaasna waa ay ku qasban yihiin 111-koodaas milyan wax uun faa-iida inay qaataan oo de hebel yaa lagaaga tegin adoo dhahaya AltLayer iisoo kacaya. Percentage aad u fara badan oo 42.08% ah ayuuna supplyga suuqa ku cusub ay noqon doonaan lacagahaasi coinankaas lasoo daynayo. Fadlan marka halistaas la soco, percentagekaas aad ku tiro badan in aan lagaa korkeenin. Space ID isaga naftigiisu lacag aad u fara badan ayaa lasoo daynayaa oo 18.49 milyan oo Space ID coinka ah, u dhiganta 9.01 milyan oo dollarka Maraykanka ah. 4.29% lacagta suuqa taala ah ayaa isagana hawada soo gelaysa, una baahan in tradekaada aad ku tala gasho. Ethena haddaanu fiirino, isagana waxaa lasoo dayn doonaa lacag gaari karaysa tir ahaan marka aanu fiirino 7.32 milyan oo dollarka Maraykanka ama 14.89 milyan oo coinka Ethena ah. Percentageka marka la fiiriyo 0.87 waaye, 87% oo eber dhibic ah waa iska yaraa supply macquula oo coinku wax weyn uusan laga dareemeyn in ay iska bedelaan. Gaal isaga naftigiisu waxaa lasoo dayn doonaa 1 milyan oo gaal ah oo dhiganta 3.6 milyan oo 60 milyan oo dollarka Maraykanka ama supply 1 milyan oo gaal ah. Marka waxay u dhigantaa 0.85% oo waa iska yartahay, laakiin coinankaas akhaari waa lasoo daynaa. Waa inaad la socotaan xaalkooda, isla markaana beerta idinku gelina. Bitcoin wuxuu ku socdaa derbiga all time highga 25-ka dhinaca marka ay noqoto iyo 27-ka kulanka ka dhacaya magaaladan la yiraahdo wadanka Maraykanka ee Nashvillene. Madaxweyne Donald Trump, madaxweynihii hore ee Maraykanka, ninkii ka badbaaday dilkii toogasho, ninka madaxweynaha mustaqbalka wadanka Maraykanka hogaankeeda iminka banaan cidlaha iyadoon doorasho dhixin ka qaatay, ayaanu arki karaynaa kadib markii uu geeridii ka badbaadaba inuu dhahay Bitcoin shirka dhalinyarada dhinaca markay noqoto deegaanka Nashville ku kulmay ee bulshada reer crypto, gaar ahaan reer Bitcoin-ka ah, shirweynahooda waan kasoo qeyb gelayaa. Lacag aad u fara badan ayay bulshada reer crypto Donald ahaan isaga shaqsiyadiisa ay ku maalgeliyeen oo dhaqaale aad u fara badan ay bulshada crypto ku bixisay. Isagana waa uu dareemay macnaha crypto ay leedahay, waa uuna yaqaanaa. Waxaana dareemi karaynaa coin aad u fara badan oo dhinaca dunida MAGA la yiraahdo idilba korkiisa in odayga lagu shubay, wiilashiisu iyo reerkiisu iyo islaantii wixii oo dhan haddaba crypto ay la wada dhaqmaan oo qamarjiyaal dhinaca markay noqoto la dhihi kara odayaasha qaar ama degens wax la yidhaaha oo computerkaba ka dul teginoo la dul jooga marnaba coin magac kalaa inay keenaan. Waxaan se dareemaynaa coinankaas oo idilba malaayiin inay gaareen, isaguna qayb uun ay ka gaartay. Hadda oraah waxaa jirto hay-adaha dhinaca markay noqoto shirkadaha maalgashi iyo dadka hoos dhinaca arrimaha siyaasadda, xafiiska madaxweynihii hore ee Maraykanka kan soo socda ee banaanka ka qaatay Donald Trump la yidhaahdo in la taagan yahay. Waxaa macquula inuu ku dhawaaqo in doolarka reserveka wadanka Maraykanka hadda u ah qaran ahaan markay noqoto hay-adan Jerome Powell ee Federal Reserve currency qayb ay ka reebtaan, in qayb Bitcoin uu ku dari doono kaydka hantida qaranka wadanka Maraykanka, oo hadda dareemi karayno in Trump hadduu xafiis ku yimaado laga dhigo Bitcoin qayb ka mid ah hantida qaran ee wadanka Maraykanka, oo Bitcoinada ay hayaan hay-adaha kala duwan ee Maraykanka ee dhinaca hay-adaha sharciyada iyo waxyaabahaas ah iyo mid kaloo suuqa ay ka qaataanbo laga yaabo in ay Bitcoin lagu dhawaaqo. Taas waxay keenaysaa Donald Trump hadduu mustaqbalka siyaasadiisa hadda xafiiskan uu meel cidlaha ka helay doorashadan uu kursigu ku fadhiisto, in arintaasi ay noqoto mid hirgalkeedu tujaaro aad u fara badan kaalin weyn kasii qaataan, oo BlackRock iyo tujaaro aad u fara badanna ay arrintaasi dabada kasii riixaan in Maraykanku hanti qaran qayb ka mid ah Bitcoin uu u qaato. Iyaguna suuqii ETF-ka malaayiin kala duwan ayay kusoo qubayaan, kaalin weynna ka qaadanaysa nidaamkoodan dhinaca maalgashi. Annaga all time highga 25-ka ilaa iyo 27-ka in 73,000 iyo ka badan aanu ka tilaabno ayay rajadu noo tahay oragaas, maadaama eragaas Donald Trump laga sugayo in uu magaalada Nashville uga dhawaaqo.
Adigu ma kula tahay arrintaasi inay dhacayso? Iyo dhinaca markaanu fiirino lacagta soo gelaysa Bitcoin ahaantu, aan dareemi karayno in lacag aad u fara badan oo 17 bilyan oo dollarka Maraykanka dunida ETF-ka oo qura ay naga soo gashay intii hadda muddada sanadka ahayd ee dhinaca dunidan ETF-yada kala duwan ay nala ficil galayeen. Bitcoin 70,250 hadduu dhaafo, derbiga 80,000 waaye. Dhinaca trade-ka arki doona fursadaha iyo waxyaabaha kala duwan ee arrintaasi iyadana ay keeni doonto. Warbixin laysla dhex maraya ayaa jirta oo sheegaysa in 150 wadan macaamiil kala duwan oo kala joogta oo isticmaasha platformkan la yiraahdo Coinbase nidaamkooda xog shakhsiyadeed, kaarkooda iyo shakhsiyadooda, dhalashadooda iyo magacooda iyo waxyaabahaasi oo idil, qaybta dambe exchange-ga Coinbase in dad inay soo galeen xogtii macaamiisha 150 wadan ay qaateen. Lama yaqaano sababta, waana arin markii labaad Coinbase ka dhacaysa markay noqoto qaadashada xogta dhinaca macaamiisha dadka isticmaala platformka Coinbase la yiraahdo. Haddii aad ka mid tahay Coinbase, waxay dhaheen macaamiisha dhibaatadaasi si gaara xogahooda tuugada u qaateen waxaan usoo bandhigi doonaa email aan ku ugu sheegayno in isbeddel ay ku sameeyaan nidaamkooda bangiyeed, maadaama dhalashadaadii magacaada waxaad ka bedeli karaysa aysan jirin, balse aad awoodi karayso nidaamkaada bangiyeed inaad wax ka bedesho oo nambaro kale iyo qaab kale wax u qaadato. 2021-kii ayay ahayd sidaan oo kale markii malaayiin kala duwan oo macaamiil ku ah exchange-ga Coinbase xogtooda hackers tuugaah ay hore u qaateen. Arrintaas iyadana la soo socda bal sida xaalkeedu noqdo oo aan dareemi karayno iyadana in fursada ay ka imaan karayaan. Waxaan dareemi karaynaa 4-tii saac lasoo dhaafay fursadaha dhinaca trade-ka haddaanu nimaadna iyo suuqa coin aad u kala duwan ayaan dareemaynaa trade-kooda. Bitcoin waxaan dareemi karaynaa 70 iyo 67,390 ayuu sii wajahayaa. Haddaanu fiirino maalin 4-ta saac, waxaan dareemi karaynaa saacad aad u fara badan oo qurux badan in Bitcoin uu helay. Dhinaca maalintane waxaan dareemi karaynaa maalintii saddexaad ayuu qeybta sare u kaca kusii jiraa, iyadoo asxaabtii kasoo heshay 57 ay taagan yihiin toddobaadkii ugu wacnay 14-kii bishii Julaay ilaa maanta in jeebkoodu lacag oo qura ay kusoo kordhaysay. Asxaabta kale areadan kasii galaysana chance aad u wanaagsan suuqa gadashaba hadda inuu bilaabay ay u tahay, oo derbiga 72,250 dolarka Maraykanka derbiga ugu adag ee na sugaya uu yahay. Haddii aan ka tilaabno kaasne noo noqon karaysa fursad aada u wanaagsan, waana areadani iminka aan arkaysaan in aan noo geeyey oo ah fursado fiican oo dhinaca trade-ka markay noqoto asxaab aad u fara badan hore usii qaadan karayso. Ton waxaan dareemi karaynaa dhinaca markay noqoto maalin ahaanta in isagana hadda uu isku dayayo dhaqdhaqaaq dhinaca markay noqoto derbiga in $8 uu u dagaalamayo iyo $10 in uu tago. Layer Zero waxaan dareemi karaynaa all time high ayuu maanta mar kale dib u jebiyey. Gadasho ayaana coinka ku socota, u noqon karaysa meesha cusub ee mustaqbalka uu wajihi doono. Haddaanu fiirino COVID iyo Wifahat, waxaan dareemi karaynaa maalintii labaad oo gadashaha ayaa ku socota. Waxaan dareemaynaa in fursadaha ugu horeeya $3.10 toddobaadkan aan isaga imaan doono. Haddaa hadda $2.60 kasoo raacday afartane, iyada naftigeedu waxay ku hogaami doontaa fursad aad u wanaagsan oo ilaa iyo $3.20 ah. Jeebka uun igu rid waayo xaalku marka sidaasi ay noqoto. Algorand waxaan dareemi karaynaa maalintii labaad gadashaha ayuu ku jiraa, 15 senti iyo 89 dhuruq ayuu maraa, waxaana derbi waa 19 senti ilaa 18 senti derbiga ah in fursado aad ka heli karaysaan. Hay soo kabsasho aad u wanaagsan ayuu ku jiraa maalin ahaan marka la yidhaahne, chance-kii ugu fiicnaay oo laba jibaar iyo saddex jibaar baad ka samayn lahayd. Cid kaa xigta male, jeebkaaga oo qura mar wax kusoo kordhiyo. Kuwa 2025-ka naga tirtira maliibaanayaasha lagu liibaanay oo qura ka mid noqo. Fursadda coinkan hay ka jirtane waxaan dareemi karaynaa in iminka $2.03 uu marayo ama dhuruq 3 senti iyo 31 iyo 100 dhuruq ayay noqona qaybtan dambe in uu marayo. Waxaana dareemi karaynaa in chance aad u wanaagsan iminka uu bixinayo ilaa iyo derbiga ugu horeeya ee laisdhihi karo odagan waa ku istaaga maalin ahaan marka la fiiriyana ay noqon karayso $3.70 ilaa 89 senti. Haddii 4 saac ahaan aan fiiriyane, waxaad dareemi karaysaan in xilliganba uu gadasho galooya. 4-ta saac ee soo socota, 4-ta saac ee nagu soo wajahaan iyo 48-da saacba fursadda ilaa iyo $2.17 eriyada ugu muhiimsan ay noo tahay in fursadaha aan kasii fiirino.
Ordi waxaan dareemi karaynaa dhaqdhaqaaqaad wanaagsan inuu sameynayo isaga naftigiisu, ilaa iyo 45-ta sentina banaanka ay ka ahaan karayso. Haddii aanu fiirino Arka, isaga naftigiisu waxaan dareemi karaynaa darbigii aan ku ballansanayna areada laba jibaarkii in loo sii socdo. Waxaanu u ballanteenu ahayd 42 inaan isugu imaano, laakiin weli Arka dagaal uu ku jiraa. Areada 33 doolarka Maraykanka iyo 91 senti ayuu iminka maraya. Waxaana macquul ah in 48 saac ilaa iyo aanu hawada dib ugu kulmi doono bal toddobaadkan mar kale in areada afartameeyada aan isaga imaano, fursad aada u wanaagsanna uu bixinayo. Solana taagan, anigana xuuraanta hadday soo gaarayso ETF aba laga yaabaa in la iisoo kala tuurana janiska 187 doolarka Maraykanka darbigiisa ayaa usii cad. Waxaana dareemi karaynaa fursad aad u wanaagsan oo dhinaca markay noqoto 4ta saac candlekii ugu dambeeya ah inuu bixinayo. Faa'iida qaadashadii asxaabtii 8dii saacadood ee lasoo dhaafay ku haysa coinkane waa ay kasoo dhammaadeen. Waxaana u dhiman in 2 ilaa 48 saac ee soo socota areada ugu muhiimsan ee Solana aan ka arki karayna in ay tahay 183 doolarka Maraykanka. Mufra fursado bixinooya dhaqdhaqaaq aada u wanaagsan oo dhinaca soo kabsashada ah, laga yaabo in fursadaha areada ilaa iyo 14-ka doolarka Maraykanka aanu ka helno. ETH oo aan dareemi karayno soo kabsashadiisa iyo isaga naftigiisu dhowr iyo 48dii saac lasoo dhaafay areadan dhinaca markay noqota afartan 3400 lagu celcelinaya iminka inuu ka tilaabayo. Haddii areadan uu kasoo tilaabay, iminka uu madaxa soo geliyey ee 3544 noo noqon karaysa areada 3600 derbiyadeeda in dib mar kale uu yimaado. Haddii uu areadan soo jabiyane, waxay noo noqone in cagta wax ka day ay u noqoto 3900 mar qura hadduu ETH uu yimaado. Coinankaas ayaan jeclahay inaan idinla wadaago. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media. Si aan u gaarno 100,000 oo rag iyo dumar isugu jira, naga tira liibaanayaasha lagu liibaanay 2025-ka. Liketa, subscribe-ka, shareku adiga beni kaama gadno. Asxaabtada gaarsii, aragtada qaybta soo noogu reeb. Crypto waa hawd, hawdkuna ma wanaagsano in lagu fogaado.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.